Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, ku sugan Kuala Lumpur, Malaysia. Maalintu waa Khamiis, waana 29-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Mar kale ayaan idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24 idinku soo qaadayaa mawduuc aan ku garab taaganahay garab dhowaan ku dhawaaqay, garabka toosinta xisbiga Waddani. Garabkaasi haddii ay u muuqatay khaladaadka degdegga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland durba uu hoggaanka xisbiga Waddani iyo madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareega ay u muuqatay, waa soo dhowaynaynaa. Weliba waxa aan u ballan qaadaynaa inaannu la saxayno. Anigoo ah maamulaha Ubaxle Media 24, warbaahinta Ubaxle Media 24 oo u taagan toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan diyaar u ahay inaan garabkaasi ku garab siiyo wax alle wixii ay tala qaran u arkaan in ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku saxayaan. Marka horena waa aan ugu hambalyaynayaa runtii, waana ku soo dhowaynayaa inay garteen in durba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisu ay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland la luntay, tala badan oo qalloocanna ay ku waddo. Xubnahan haddii ay uga ka muuqatay tudhaale qaran, waxaannu u ballan qaadaynaa saxaafadda Ubaxle Media 24 inay idinkula shaqaynayso. Farriin kasta oo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku toosinaysaanna halkan aad ka gudbin kartaan. Waxaynu nahay dhammaanteen, muxaafad iyo mucaaridba, marka ay gaadho wadajir qaran inaynu garab isku siinno oo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland isku toosinno. Waxaa ii muuqatay garabkan inay yihiin garab, marka aan eego horta Guulee Daahir Samatar, inta aan ku aqaano waa nin xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ka soo mid ahaa, waa nin maamulka iyo maaraynta aad u yaqaana, waa nin dareemi karaya waxa khaldamay, waa nin aan ku ogahay lexa jeclada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Barsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer ayuu soo maray Guuleed Daahir Samatar, waxaana ku arkay xubnahan inuu ka mid yahay. Waa nin aan ku aqaano toosinta maamulka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed waxa aan diyaar u ahay in aan la toosiyo wax allaale iyo waxay rabaan inay toosiyaan. Haddaba daawadayaal oo walaalayaal, haddii nimankaasi ay yihiin niman u kacay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toosiyaan, waxaynu ku garab siinaynaa wixii toosin ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dana. Waana dareemi karayaa inay durba arkeen khaladaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galay. Waa idin soo dhowaynayaa walaalayaal, waana idinla shaqaynaya haddii Alla ka dhigo. Waxalaaliya wixii aad doonaysaa inaad qaranka ku toosisaanna, toosiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo u damqadaha saxaaf qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ubaxle Media 24 ayaa idiin diyaarahe, waa aad la soo xidhiidhi kartaan. Daawadayaal, waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysay Kuala Lumpur, Malaysia, Khamiis 29-ka bisha shanaad sanadka 2025. Mar kale hawada intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.